Hargeysay Xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hargeysay Xamaru yeedh, Kismayo u heeskaro, Jabuuti Garisa la hadal, Jigjigay Hiiraanuba, Hobyoy Baydhabo salan, Soomaaliha laysla doono. Hayaay Soomaaliyey hayaay, howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayno daya, halag baan ku suganahe. Howlaha ina haysta dhowra, hogaynu ku dhacayna daya, halag baan ku suganahe. Habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega, habeenka inoo dumiyo hirkaa ina qaadayeega. Hayaay Soomaaliyey hayaay, hawaayiyo gabal kala hadaafe hanuun.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Ciise Codyar. Waxaan sidaad ku aragtaan maaragtay cinwaanka aan ku qoray, nin saaxiibka oo runtii nin aada ixtiraam badan iga mudan, nin Soomaaliyeed, nin halgamaa ah, halgamaa yani wax badan waddankeena usoo halgamay, ayaa maanta waxaa dhacday xoogaa meel ayaamahan xoogaa baan yara dhaliilay ninka, anigoo ku yaqiinay dee maaragtay howlo wanaagsan iyo wadaninimo. Ninkan waxa weeyaan waa ninka la yidhaahdo Lama Arkaan. Lama Arkaan ninka xusuusta waxa weeyaan waxayna ku filan inuu yahay basaaskii Soomaalida ee Etoobiya inoo fadhiyi jiray, halkaa shirqoolada Etoobiya inoo kasoo warin jiray. Ninkaasu waa nin aada usoo dadaalay, aad iyo aad iyo aad, mujaahid weyn weeye, aad buu usoo dadaalay. Marka waxaa dhacday ayaamahan xoogaa baan yara dhaliilay kuwa wax walba isku dhex yaaceen arrimaheenii, runtii dadkii oo dhan baa isku yara wareersan, Allaha inoo sahlo ayaamkan. Xoogaa baan yara dhaliilay ayaamahan. Waxaan markaa saaka ayaa waxaa dhacday video uu soo geliyey YouTube-ka ayaan comment yar baan ku qoray. Marka walaalkay commentkii buu dhibsaday sida muuqata. Waa laga yaabaa inaan commentku yani aan ka badbadiyey oo qofku binaadamku iska khaldamaa moogta. Waa laga yaabaa inaan commentka inaan ka badbadiyey oo intii aan ujeedadii aan ka lahaa mid ka durugsan uu muujiyey. Anigu waxaa iga ahayd inaan xoogaa ninka baraarujiyo baa iga ahayd, igaa saaxiibkaya. Waa ninaan weliba qaraaban nahay oo qaraabo dhow ah. Marka yara baraaruji baan islahaa. Marka waxaa laga yaabaa inaan kelmaddii munaasibka ahayd inaanan dooran oo kelmad maaragtay tii siday ahayd ka culus inaan maaragtay commentkayga ku qoray. Marka waxaad moodaa inuu commentka inuu hubsaday. Isla markiiba waxaa dhacday inuu video soo duubay oo arrintaa kaga hadlay. Marka videogii goor dambaan arkay runtii.
Waayo wax notification iyo waxba ima siin, marka mar dambaan arkay. Hadda kaas ayaan doonayaa walaalkay dee inaan xoogaa baluu yaraa jilciyo, inaan arrinta xumaato uga jeedin. Runtii xumaato igama ay ahayn, laakiin dhaliilo yaroo maalmahan iska jiray xoogaa baan jeclaystay. Dee nin intaa ka shaadh weyn baad ahayd inaan kugu yara baraarujiyo. Waxaan ahayd waa isla videoga aan ku qoray maaragtay commentka iyo kuwa ka horreeyey, xoogaa hoosu dhac yar baa kaa muuqday walaalkay lama arkaan, oo ah wax aad koonfuraynayso oo muqdishaynayso oo xoogaa maaragtay waan yara hadalkaa waan yara dhaliilay. Waa arrimo ka sarreeyaan kugu ogaa. Marka taa ugu wax walba isku fuuqfuuqsatay oo runtii igu kaliftay inaan commentka qoro waa arrintii shalay dhacday. Arrintii shalay dhacday arrin culus bay ahayd runtii. Cabdi Cawaale Qaybdiid waa nin culus. Ilaahay baan shalay ka dhigin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan tiisii ka dhigin. Waxa weeyaan geeridiis wax weyn bay inoo keeni lahayd oo dhibaata ah. Marka arrintaa in lasii qodqodo, maadaama waxaa la isku wada raacay maca isagii markuu hadlay, waxaa la isku wada raacay in natiijada la sugo, waxaana la caddeeyo runtii yani ila badan ay caddaynayaan oo xogogaalnimo ah ciidamada arrintaa geystay inay ahaayeen ciidamadii Imaaraadku ay la hadheen markii ay ciidamada wareejiyeen, ciidamo ilaa 200 ku dhow ay la hadheen, kuwaas ayaa arrinta sameeyey sida xoga badan ay sheegeen. Marka waxaan jeclaystay anigu arrintaa inaynaan ka horbo, arrintan waa arrin culus, inaan arrintan laga horboodin oo maogtahay taxliil iyo aan waxba laga hadal ayaan anigu jeclaystay. Runtii sawaabkuna uu yahay inaan laga hadal ilaa inta bal horta baadhistu waa la isla wada qiray arrintaas qaladkeedii, dowladdu way qiratay inay qalad ahayd, cid waliba way qirtay. Dowladdu waxay ku baaqday markiiba si deg dega baadhitaan, dad baa la xirxiray oo aynu ka warhayna. Marka dee lagama hor dhaco maaragtay natiijada soo baxaysa, horta inaan ka hor dhicin arrintaas oo kale waa arrin dhibaato weyn keeni karta. Marka inaan arrintaa laga hor dhicin ayaan jeclaystay, taas ayaan kugu baraarujinaya markaan maaragtay hadalkan aan soo qoray. Waase laga yaabaa sidaan dee soo xusay inaan xadkiisii dhaafiyey. Adigana nin mujaahid oo weyn oo khayraan ku ogaa, khayr badan baan kugu ogaa, wax badan waad soo halgantay, wax badan yani nin aan looga maarmayna saaxaddana waa tahay. Maaragtay saaxaddan aynu ku jirno halganka ah runtii nin aan looga maarmin baa tahay. Wax badan kusoo kordhiya dadka baraha bulshada, yani halgan weyn kaga jira. Marka taas ayay ahayd. Anigu waxaa dee igu yara tuhuntay inaan maaragtay aan ahay dadka dowladda taageera oo qabiil ahaan aan ku taageerayo Farmaajo, wax caynkaasa baad igu tuhuntay. Kaasuna hadalkaasu mid jira maha walaalo. Sababta waxay tahay dee janalkaygan baa ka markhaanti ah inaan ahayn anigu dadka dowladda u nacamlaya. Dowladda anigu wixii xumaata ay samaysana waan kaga hor imaadaa, waana ku cad yihiin janalkayga, soomaad garan. Wixii wanaag ay samaysana waan u qiraa. Kuwii horena saasay ahayn, Xasan Sheikhna saas wanaagga uu leeyahay waan u qiri jiray. Waxaan u qiray arrintii badda, doorkii fiicnaa oo ka qaatay waan u qiray, soomaad garan. Waan ku dhaliilay arrintii Ugaadeenaya ka sameeyey, waan ku ceebeeyey, waan ka hadlay, soomaad garan. Arrin xun bay ahayd, mid aan weli hore qof Soomaaliya, nin madax oo Soomaaliya u samayn bay ahayd, waan ku dhaliilay. Shalay ugu dambeysay waxaan ku ammaanayay Xasan Sheikh, wax kastaba ha ahaado, Soomaaliya midnimadeeda inaanu gorgorta ka gelin waan ku ammaanayay shalay, waa videogii ugu dambeeyey, soo maad garan. Marka walaalow, waxa weeyaan dowladdu dhaliishay leedahayna waa in la sheegaa oo lagu dhaliilaa, wixii wanaagsan ay samaysato waa in lagu ammaanaa. Matala waxyaabaha hadalka arrimahan igu sii kiciyeen waxay ahayd xataa arrintii doraad dhacday ee ahayd maaragtay arrin weyn oo Aad muhiim u ahayd oo ahayd maaragtay arrintii hawadii lala soo wareegay. Yani waxaad ka dhigtay wax inay dowladdu ciro isku qarinayso. Arrintaasuna arrin muhiima bay ahayd, arrin Soomaaliya oo dhan, yani gobonnimadeennii baynu badh haleelnay, soomaad garan. Arrin la inkiri karo may ahayn, arrin may ahayd maaragtay lagu ammaano dowladda, cid in allaale iyo intii kasoo shaqaysay arrin lagu ammaano bay ahayd, soomaad garan. Arrin lagu tilmaamay inay ciro isku qarin ahayd may ahayn, soomaad garan. Marka waxa weeya wixii inay isu maaragtay dee arrimaha dhaliisha iyo maaragtay iyo ammaantu inay isu maaragtay dheeli tiraadaan baa la rabaa. Anigu waa ku cadiyeen fideoyadan halkan dhigay dad badan oo maaragtay dowladda si indhala-aan u taageera, waan in badan baan ku ceebeeyey. Waxaan sheegay yani dowladda ma dee dadka kama xigtaan Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed kama xigtaan dowladda. Dowladda yani si indhala-aan ayaan loo taageerin, yaan laga badbadin, soo ma garan. Dhaliilaha ay leedahay hala sheego oo xun, waayo iyaga laftooday faa'iido u tahay. Qofku markaad dhaliishiisa u sheegtid dee iyagay faa'iido u tahay. Marka mucaaradada qaarkeed oo aanad ka hadlin runtii dee lama arkaan oo aanad ka hadlin hadda ayaamaha jirta oo xildhibaano iyo rag caynkaas oo marba dal dabadeed ku shidaya lacagayow la sheegayo, inkastaan aanu de weliba xaqiiqa aanan hayn, aynaan hayn lacagayow qaraqa oo xildhibaanada lagu dhex arrimaha adigoo ka hadlaya kuma arag, soo marka xildhibaanadu waxay bilaabeen dowladdu iyadoo aan bil ma jirin markay bilaabeen xildhibaanadaas oo xildhibaano gaara ah, bil ma jirin dowladdu markay bilaabeen mucaaradada, soo maad garan. Marka taas mucaaradad lama yidhahdo, kakacsi baa la yidhahdaa. Ya kakacsi baa la yidhahdaa. Taas waxa weeyaan mucaarad noqon maayo kaas oo kale, isaga waa kakacsi, waa ninka kursiga ku haysta, soo maad garan. Laakiin hadde muddaa loo doortay, waqtigiisii ha dhamaysto ama ha la keeno eed weyn oo dee wixii lagaga qaadi karo. Marka waxa weya kuwaan adigoo ka hadlaya kuma aan arag. Kuwaasna waxa weeyaan runtii dhibaato weyn bay soo kordhiyeen, sababto waxay tahay dowladda hadeer lamaba dhaliili karo sababta ah xildhibaanada awgeed. Way ciddii dhaliili lahayd oo mucaarad ku noqon lahayd dowladda dariiqii bay ka xidheen, waayo waxaa iyagii baa meeshii taagan. Waxaa haddii aad halkaa ku darantay waxaa lagu leeyahay allah allah kuwii ku darmay oo kuwii waa kuwii waa tuka cambaar leh, soo maad garan. Dadkii ummaddii wadaniyiinta ahayd ee dowladda dhaliisheeda sheegi lahayd ayay dariiqii iska taageen, soo maad garan. Marka kuwaas oo kalena inaad ka hadashid ayaan aan jeclaa. Calaa kulli xaal caanadaati dabadood la qabay hadalkaygaasu waan kaa raaligelinayaa runtii kelmadaas. Nin wax weyn mudan baa tahay saaxiibkaya, ammaan badan baad mudan tahay, mujaahid weyn baa tahay, waad soo halgantay. Marka ha u arag hadalkaygaas inuu yahay maaragtay midaan kugu duraayay. Waa laga yaabaa sidaan soo xusay oo ku celinayaa inaanan kelmaddii munaasibka ahayd inaanan dooran, waa laga yaabaa. Waa aniga laftigayga waa fiirgarayay sida. Marka dee raalli baad ahaanaysaa, oday baad tahay, waa mid waxaa dee xaal baan ku siinayaa. Xaalka waxa weeye cimaamad rashwaana baan madaxa kaa saaray. Halgankana dee halkii baynu kasii wadaynaa. Dhaliilaha dee waa marmar in la isu jeediyo iska waa lagama maarmaan. Marka si kale ha iga qaadan, doorkaagana ma ahi mid inkiri kara, lama ani mana inkiri karoba, soo ma garan. Door weyn baad soo qaadatay arrimahan, hadday tahay arrimaha Ogaadeenya, hadday tahay kuwa Soomaalida dhexdeeda, aad baad u dadaashay, aad iyo aad baad u dadaashay, waana kugu mahad celinaya aad iyo aad 100%. Intan yarna dee waa insha Allah raalli baad ka ahaanaysaa. Safxad cusub bay ila tahay inaynu furayno, awal bayna kama xidhnayn. Saas ayaan insha Allah dee way inoo ku dhawan tahay. Khayr baan ku rajaynayaa, halgan wanaagsan, Soomaaliyana barwaaqo iyo bashbash baan u rajaynayaa iyo gobonimo taama, ummadda oo isjeclaata, khayr Ilaahay bogooda burcod isu mariyo, wada walaala ah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.